Maalinkii oo dhanna soomanaado. Shaqadii hadduusan garanayn oo aanu ehelu ahayn, shaqadaas way dayacantay. Hadduu shaqadii garanayo oo mutakhasis uu yahay oo qof shaqada garanayo uu yahay, laakiin aanu ammaano lahaynna, dee xoolihii dadku dam ka siinaya oo shaqadii buu dayacaya, ilaa ammaano ma lehe. Laakiin labadaa marka laisku helo, qofkii oo shaqadii garanaya, ammaanana leh, waxaa soo baxaya qofkii habboonaa in booskii ku habboonaa la geeyey. Qur-aanka kariimkaa u fiirso siduu leeyahay: "Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Qof wax loo dhiibto waxaa ugu fiican alqawiyu garanayo, karti iyo dadnimo u leh. Amiinkuna waa qofka ammaanada leh. Labadaa haddii mid la waayo, ma soconayaa wixii, way dayacmaya. Dee corruptionkana labadaa buu ka yimaadaa, soo maaha? Qof aan wixii garanayn in loo dhiibo iyo qof wixii garanayo laakiin aan dhaqankii iyo akhlaaqdii wanaagsanayn lahayn in loo dhiibo. Nabigeenna sala Allahu calayhi waaalihi wasalam nin baa u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamedow, shaqo ii dhiib, xil ii dhiibo, barnaamij aan maamulo ii dhiib." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, saxaabi hadda aad u qiimo badan buu ahaa, saxaabadii ugu fadliga badnaa dadka, uguna cibaadada badnaa, Abudar la odhan jiray. "Abudarow, waxani waa mas-uuliyad," buu yidhi, "adiguna daciif baa ku tahay xagga maamulka. Barnaamij la maamulayo wey, adigu xagga maamulka kuma fiicnin." Nebigu markaa wuxuu gudanayay waajib ah si shaqada, sida shaqooyinka loo qaybiyo. Ninka wuu jeclaa, ninuu aad u jecel yahay buu ahaa oo aad u cibaado badan, laakiin shaqadu maanta uma baahna wuu cibaado badan yahay iyo waan jecelahay ee waxay u baahan tahay qofka shaqadiiba ka bixi karaya. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Innaka mru'un daciif." Abudarow, xagga maamulka waa lagaaga fiican yahay. Ma ogtahay qofka in loo mujaamaleeyo, wejiga loo yar qurxiyo, la yidhahdo hebel walaahi lama celin karee, shaqadii baa dayacmaysa. Marka hore shaqadan takhasuskaaga maaha, ma taqaanid, cid taqaanaa loo dhiibaya. Sidaa nebigu ina baray. Nebigu waa qof karti leh, amiinkuna waa qof aamin ah. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu ka cawday xilligii uu muslimiinta maamulayay labadaas sifo inay iska dhaafaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaah waxaa kaa magangelayaa qof karti iyo raganimo iyo maamul leh laakiin aan Ilaahay ka baqayn, iyo qof Ilaahay ka baqayo daciif ah, waxba maamuli karayn. Ilaahu labadaa ha igu sallidin," buu yidhi, "oo labadii aan iga kala dhimanaan." Marka waxaynu rabnaa, walaalayaal, inaynu isla qaadanno oo giddigan aynu ku tababaranno inaynu u aragno hufnaanta iyo cadaaladda iyo musuq maasuqoo lala dagaalamaa mabaadi' diiniya inay tahay oo waajib ah inay tahay, waajib sharciya weeyaan. Intaa waxaan ku darayaa, qof kastoo shaqahayo oo innaga inaga mid ah, shaqadaada haddaad sidii loogu talagalay u qaban weydid oo aad wax isdaba marisid oo aad khiyaano iyo maxaa musuq maasuq iyo dadkii booska ku habboonaa haddaad cadaaladda taa aad cid kale u dhiibto, ogow waxa aad ku qaadanaysa waa xaaraan weeyaan. Xoola xaaraana cunaysaa, dhac baa cunaysaa, sababtoo shaqada waxaa lagugu dhiibay inaad saa u qabato, waa khiyaanaysay. Qof xoola dhacay oo dad xoolo intuu boobay cunay oo kalaa noqonaysaa. Nin baa mar wuxuu nooga sheekeeyey sharikad manager ka ahaayo marka shaqaalay qaadanayeen magaalada Boosaaso ahayd buu nagu yidhi, oo waxaa dhacday imtixaan baanu soo dejinnay. Waxaanu nidhi imtixaankaa qofkii ka shaqeeya yaa shaqada qaadanaya. 40 su'aalood baa laga shaqaynayay. 40-kii su'aalood dadkii markay imtixaankii galeen oo aan imtixaankii saxayno, laba su'aalo, laba qof baa waraaqahoodii ugu sarreeyeen. Labadii qof annagoo kala saarayno oo ku mashquulsan oo la kee qaadataan. Markaa midna wuxuu ka shaqeeyey 39 su'aalood, midna wuxuu ka shaqeeyey 38 su'aalood. Su'aaluhuna 40 bay ahaayeen, laakiin midka 38-da ka shaqeeyey meelo badan buu kaga fiicnaay oo kaga sarreeyey kan 39-ka. Marka waxaan lahayn, talow kee qaadataan? Anigoo saa imtixaanka u saxaya waxaa ii soo galay, buu yidhi, wiil. Markaasuu igu yidhi: "Imtixaankaan rabaa inaan galo." Oo waxaa laygu yidhi imtixaankan aqoontaadaad ku helaysaa shaqada. Markaasaan ku idhi: "Hadda dadkii o dhan way galaan, labadaa nin baad la tartamaysaa oo dadkaba ugu sarreeyey, labadii ugu sarreeyey adigaas ku soo hadhaya, waa ku kalsoon, ii dhiib," buu yidhi. Imtixaankii baan siiyo, 40-kii buu ka shaqeeyey wiilkii. Markaan imtixaankii aan u saxay baan ku idhi: "Shaqadii adigaa helay." Inankii wuu ooyey, buu yidhi, meeshuu ka kici waay oohin. Waxaan ku idhi: "Niyow, maxaa kugu dhacay la ooyeysaayo?" Ninkii wuxuu ii sheegay inuu ilaa markuu imtixaanaadkii secondary-ga iyo jaamacadda uu ku jiray iyo xilliyo kale uu shaqooyin galayba uu dadka ugu sarreeyey, laakiin marna wax cadaalad u sameeyey uusan helin. Sababtaa wuxuu ka dhashay dadku dadka ay yasaan oo qabaa'ilka waxaas uu ka dhashay. Markaa waan qaadan waaya, yidhi, maanta inay cadaalad ku helo imtixaankayga. Taa waxaan uga jeedaa, walaalayaal, daa'iman aynu ogaano bulshadu waxay ku horumaraysaa oo ay ku aqoonteeda iyo dadnimadeeda iyo horumarkeeda ku imanayaa inaynu cadaaladda iyo aqoonta tixgelinno. Qofkii aqoonta lahaa haddii la tixgelin waayo, muxuu wax ka baranaya? Wuxuu isdhahayaa, maxaa wax ka baranaysaa, ka dadaalaysaa haddii aadan ku helaynin aqoontaada waxba?